Haweenka Soomaaliyeed ayaa si tartiib tartiib ah isu dilaya, waxaana dhici karta sannadaha soo socda inay soo badato kiisaska la xiriira cudurka kansarka maqaarka. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto sababta aan sidaas u leeyahay. Soomaaliya waxaa aad ugu baahsan dhaqanka iscadaynta ama bleaching-ka maqaarka oo ah mid qoto dheer oo aan ku xirnayn qofka da'diisa iyo dhaqaalihiisa. Oo waa dhacdo aad u baahsan kana tarjumaysa cadaadiska bulshada iyo xiisaynta midabka furan. Ma garanayn inta ay la eg tahay dhibaatadani ilaa dhowaan. Maqaar madow ayaa halkan aad looga neceb yahay.
Cadda yartu cadda oo caddaan badana ma cidda.
Dumarka Soomaaliyeed ee aan la kulmay badidood ayaa maqaarka caddeeya, waana caadi. Noocan gaarka ah ee bleaching-ka maqaarka waxaa loo yaqaan qasqas. Ereyga wuxuu ka tarjumayaa isku darka kareemada maqaarka caddeeya oo kala duwan oo lagu sameeyo guriga, iyagoo ku qasaya blenderka tusaale ahaan ama gacmaha la galaya oo aan ku jirin gloves. Kadibna waxay ka iibiyaan saaxiibadood iyo dadka followerska u ah. Wayba sii horumarsan tahay oo waxay ku shubeen caagado magacyo u gaar ah wata oo waxay ku xayeysiiyaan.